Waxaad ogtihiin, aan hore idinku sheegay, sanad walba dhaqaalaheenu inuu kordhayey, fiicnaa oo si fiican u kordhayey. Dhaqaalaha mucdiisuna waa dakhliga dalka soo gala weeyaan. Dakhliga dalka soo gala mucdiisuna waa ka inagu aan iska ururino, maaha ka dad kalena siiyaan. Dadka kale waxayna siiyaan oo laba qaybooda: badhna waa kab, badhna waxa weeye horumarka dalka, waxaa lagu dhisayo wadooyinka iyo electricity-ga iyo waxyaalahaas. Labadaas halka ayay joogaan. Muhiimadda waxay ahayd waxa weeye dhaqaalaheennu inagu aan iska ururino Soomaaliya haddaan nahay inuu kordhayo sanad walba, marka laga reebo sanadkeena dhaafay oo COVID-19 wax badan ina yeeshay. COVID-19 iyo dhibaatadeeda waa ka warqabtaan. Dakhligiina soo galay baa yaraaday, businesskii baa qaar la xidhay, shaqaalihii baa ayaa dhinmay oo dabeetana wax soo saarkii baa dhinmay. Waxyaalo badan oo noocaasa adduunkao dhan baa ayaa recession galay, hoos u dhac galay. Iyadoo saa tahay haddana innagu markaad adduunkayna garab dhigto, dee meel hoosaan ka soo bilaabaynayo, kolley iyo kolleyba haddana hoos dhaceennu uu ka yaraa adduunyada kale uu ka yaraa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan bilownay anigu maalintii halkan aan imi, saad ka warqabtaan, horena idinku sheegay, dakhliga budgetkeenoo dhammi wuxuu ahaa ee federal governmentku milyan muxuu ahaa? 132 milyan buu ahaa dakhligeennu. Dakhligeennu maaha, budgetkoo dhani intaasuu ahaa 132 milyan. Maanta kii sanadkiina dhaafay, sanadkan dee budgetkii weli lama samayno, waxaa la sugayaa baarlamaan cusub. 700 milyan ayuu gaadhay, 700 milyan oo qayb weyni tahay inagu waxaan ka soo ururino. Marka halkuu ka soo bilaabmay iyo halkuu joogo waa garan kartaan. Weli kow ma joogto, wax badan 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 yaa inaga dhiman. Kab baan ku noolahay, kab baan ku noolahay. Inta dal kab ku nool yahayna madax bannaanida aan ka hadalno ama sovereigntyga dadka qaar yidhaahdaan ma haysan kartid. Intaad kab miisaaniyad ku nooshay dad wax ku siinayaan ma madax bannaanid. Runtii dhaqaale ahaan baanad madax bannaanin. Marka muhiimadda ugu weyn ee maaliyaddu waxaa weeye in kab miisaaniyad la joojiyo, ka kaaftoonno, inaan ka kaaftoonno kab miisaaniyadeed oo inagu kharashkeenna iska bixin karno, waxa kalena aan soo amahan karno. Muhiimadda ugu weyn ee maaliyaddu waa taa weeye. Anigu markaan halkan imi, si aad u ogtihiin, cabashada ugu badan ee halkan timaada waxay ahayd: "Wasiirow, dowladdaan u shaqeeyaa, aqalkii waa layga saaray. Walle wasiirow, dowladdaan u shaqeeyaa, laydhkii baa layga goostay. Ya ilmahaygii yaraa waxaan bajaaj ku saaro iskuulka tago ma hayo, oo intaasoo bilood ayaana waxba qaadan." Wallahi arrintu saas ahayd. Desperate haddaan kelmadda Ingiriisiga isticmaalo ayaa dadku hayeen. Dad fara badanina waabay iskaga tegeen shaqada, ya oo dee ama taxi bay wadaan ama waxyaalo kale wadaan, leanna waxba kama soo gelayaan halkan. Maanta xaqiiqadu way ka duwan tahay. Xaqiiqadu waxay tahay qofkii shaqeeya inuu mushaharkiisa helo, dabeetana ku xisaabtamo oo noloshiisa Ilaahay idinkii meel 200 inay joogto noqoto. Ya ayay maanta tahay. Maanta waxay tahay waxyaalaha ugu waaweyn halka la iigu yimaada waxa weeye: "Walaalo wasiirow, inaan dowladda u shaqeeyaan rabaa. Ya walaalo wasiirow, dowladda inaan u shaqeeyo ayaan rabaa. Waxaan doonayaa mushaharka in la ii kordhiyo. Waxaan doonayaa inaan jaamacad dib u galo. Lacagteeda in la ii sii daayaan rabaa reerkaygu isticmaalo." Yani yididiilo ayuu dadku qabaa. Ya waana iiga warrantiino dad iyo Soomaaliyeed waa ka warqabtaan. Halkan mushaara waxaa laga bixiyaa 65,000 oo qof baa mushaara qaata. 65,000 oo qof ayaa halkan mushaara laga bixiyo oo 20 milyan ka fara badan bil walba inta la bixiyo. Ya waxaad is odhani Ilaahay subxaana wa tacaala isaga gacan weyn, haddana waan bixinaa un iyadoo xataa kabkii la gooyey, haddana waan bixinaayo bushaare. Maxaa bushaaraha maantaan bixinaynaa? Maanta 25 soo maha? Ya maantaan bixinaynaa. Waxaan xasuusanahay discussion mar dhexdiiya socday ma 2019-kii miya mise 20-kii, Oo ku dhaaranaya bisha soo socota inaan dowladdu mushaare bixinayn. Ya mooyaan discussionkaasi goortu ahaa, waxaan u malaynayaa ma 19-kii mise 20-kii bisha January wallaanay bixinayn le. Ya haddii January waan soo dhaafnoo bixin, tii ku xigtay waan soo dhaafnoo, tanna maantaan bixinayna January 22 baan joognaa. Ya marka maanta marka arrintu halkay taagan tahay iyo shalay halkay taagnayd dhaqaale ahaan markaad eegto, saasay u kala duwan yihiin.